Laga bilaabo 28-ka bisha Janaayo, cid kasta oo si sharci darro ah kusoo gasha deegaanada SSC Khaatumo lama ogolaan doono. Waa mid ka mid ah awaamirta Khaatumo ee kusoo rogtay ajaanibta. Maamulka SSC Khaatumo ayaa shaaciyey tallaabooyin lagu xakameynayo joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqa ajaanibta ku sugan deegaanada hoos yimaada maamulkaasi. Wasaaradda Amniga ayaa soo saartay go'aanka, iyada oo xustay in ujeeddadu tahay xoojinta nabadgelyada, adkeynta sharciga iyo la tacaalidda dhibaatooyinka la xiriira socdaalka sharci darrada ah. Qorshaha la shaaciyey ayaa dhigaya in laga bilaabo 28-ka Janaayo 2025, cid kastoo aan haysan ogolaansho rasmi ah aan loo ogolaan doonin inay soo gasho deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadka ama kooxaha ku lugta leh fududeynta socdaalka sharci darrada ah ay wajihi doonaan tallaabo sharciyeed. Wasaaradda Amniga ayaa sidoo kale shaacisay in shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala SSC Khaatumo ay joojiyaan adeegyada taleefanada iyo xisaabaadka maaliyadeed ee la xiriira ajaanibta aan sharciyeysnayn muddo toddobaad ah. Tallaabooyinkan cusub ayaa sidoo kale xadidaya shaqasiinta ajaanibta, iyada oo ganacsatada iyo qoysaska lagu amray inaanay shaqo siin qof aan sharci u haysan inuu ka shaqeeyo. Ganacsida yaryar ee ay maamulaan ajaanibta aan haysan ruqsad rasmi ayaa la xiri doonaa. Horey Puntland ayaa sidoo kale toddobaadkan usoo saartay awaamir ku socota dadka ajaanibta ah ee deegaanadooda ku nool.